Deeqdan ayaa waxaa iska soo aruuriyey ardayda jaamacadda Puntland State University PSU, waxayna ugu talagaleen walaalahooda reer Beledweyne ee dhibaatadu kasoo gaartay fatahaada webiga Shabeelle. Mucaawinadan ayaa isugu jirtay bur, bariis, sonkor, baasto, saliid iyo dhar, waxaana goobjoog ahaa guddiga gurmadka Puntland ee walaalaha Beledweyne. Gudoomiyaha ardayda jaamacadda Puntland State University, Cabdulaahi Daahir Faahiye, iyo Cumar Khaliif Siciid oo ka mid ah ardayda jaamacadda PSU ayaa ugu horeyn guddiga uga warbixiyey deeqda ay ardayda ka soo aruuriyeen.
Maantay waxaa jaamacadda nala jooga guddiga u shaqaynayay gurmadka walaalahan reer Beledweyne. Annagoo ah ardada wax ka barata jaamacadda Puntland State University, aniguna ugu sarreeyo aan ahay guddoomiyihii ururka ardada, waxaan maanta ku wareejinaynaa guddiga. Waxaan uga qayb qaadanay gurmadka walaalahan reer Beledweyne oo ah waxaan ardada dib ugu laabanay, ka soo aruurinay iyo meelahaan ka heli karno ah raashin iyo dhar isugu jira. Marka waxaan rabnaa inaan ku wareejino alaabtaan aan soo aruurinay guddiga gurmadka u shaqaynayey oo maantay nala jooga jaamacadda PSU. Annagoo ah ardada wax ka barata jaamacadda Puntland State University, waxaan rabnaa inaan guddiga ku wareejino alaabtaan aan soo aruurinay.
Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaan ku howlanayn sidaan uga qayb qaadan lahayn tabaarucaadkii aan ugu gargaaranay walaalaheen ku dhibaataysan ee Beledweyne, kuwaas oo ku dhibaateeyey webigii Shabeelle. Saa ogtihiinba, halkan waxaa ka muuqda aan soo aruurinay waxaa ka mid ah waxyaalo aad u badan, sidii raashin kala duwan, dharka kala duwan baan uga qayb qaadanay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Muhiimadayadu ma ahayn inaanu anagu jaamacadda magac u raadinanay ama anagu aan magac u raadsananay, laakiin muhiimadayadu waxay ahayd si aan ugu qayb qaadan lahayn walaalaheen aad u dhibaataysan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Fartuun Cali Jaamac oo ka mid ah guddiga gurmadka ee walaalaha Beledweyne ayaa ardayda jaamacadda Puntland State University uga mahadcelisay mucaawinadan ay uga qayb qaadanayaan gurmadka walaalahooda Beledweyne, waxa ayna sheegtay in la gaarsiin doono.
Halkan waxaan ka salaamayaa ardada jaamacadda uu ugu horeeyo gudoomiyaha dhalinyarada ardada jaamacadda PSU. Deeqdan ay soo ururiyeen ee ugu talagaleen walaalahood reer Beledweyne dhibaatadii soo gaartay iyo fatahaadihii. Waxaan leeyahay ardada jaamacadda, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxa weeyaan waxa wax ugu deeqdayna waxa weeye waa dadka dhibaataysan ee walaalihiin reer Beledweyne. Waxa weeye guddigana hadda aad kusoo wareejiseen, annagana waa idinka guddoonay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sida ay tahay loo gaarsiin doono hadduu idinka Ilaahay ka dhigo.
Guud ahaan dadka reer Puntland ayaa waxay u istaageen siday u caawin lahaayeen dadkooda walaalaha reer Beledweyne ee ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle, iyadoona la gaarsiiyey mar hore gurmad hordhac u ah guud ahaan dadka reer Puntland, iyadoona uu dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu ka qayb galay gawaari gaaraysa ilaa 20 gawaari oo ay ku jireen gurmadka noocyadiisa kala duwan ee dadka shacabka reer Puntland ay ugu deeqeen walaalahooda reer Beledweyne. Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, Axmed Seki, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.